Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV. Idin hayana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya ee xiray wadaad dhowaan u gafay caalimkii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig. Warar ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad wararkeena ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex qodob ayuu kala hadlay xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan dalka Qatar. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland markii ugu horreysay safar dhulka ah wuxuu ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Itoobiya waxay iska fogeysay eedeyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u dirtay. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu al yiraahdo, balse saaxiibayaal waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan janalka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa ina ku bilowno. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xireen wadaad dhowaan u gafay caalimkii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Mawliid.
War farxad leh ayay dadka Soomaaliyeed maqlayaan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay wadaadkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Ibraahim Ciyow, kaasi oo maalmo ka hor gef u geystay sidoo kalena gaalaysiiyey Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig. Hotel ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga soo xiray, waxaana hadda uu wajihi doonaa cadaalad ama waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba sidee u aragtaa in dowladda ay xirtay wadaadkan aad u jeedaan ee Ibraahim Ciyow lagu magacaabo, kaasi oo u gefay caalamkii weynaa Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, sidoo kale ka qayb qaado ama muuqaalka nala faafi si dadka Soomaaliyeed iyagana uu u gaaro, maadaama ay badankood codsanayeen in tallaabo laga qaado wadaadkan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Sheekh Ibraahim Ciyow, kaasi oo maalmo ka hor u gefay aflagaadeeyeyna Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo Muqdisho ku geeriyooday. Ciidamada booliska ayaa wadaadkan ka soo xiray degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda sida booliska ay sheegeen. Wadaadkan ayaa maalmo ka hor hadalhayntiisa ay ka taagneyd baraha bulshada, isaga oo qoraal uu soo dhigay dood culus ay ka dhalatay iyo caro xoogan, waxaana qoraalkaasi uu ugu gafay Allah u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo uu gaalaysiiyey ama uu shirki ku tilmaamay. Dad badan ayaa qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka aad uga carooday, waxaana dadka Soomaaliyeed iyo culimada qaarkood ay codsadeen in dowladda ay soo xirto tallaabana ay ka qaado Ibraahim Ciyow. Toddobaad ayay qaadatay in gacanta lagu soo dhigo Ibraahim Ciyow, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaase la filayaa in maalmo kadib loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo marsiiyo. Culimada iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday qoraalkii uu ugu gafay wadaadkan Sheekh Cusmaan Xidig oo maalmo ka hor Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee. Dadka badankoodna waxay codsanayeen in ay si deg deg ah dowladda tallaabo uga qaado una soo xirto ninkan. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa horay u sheegtay in haddii dowladda ay soo xiri weyso wadaadkan ay tallaabo qaadi doonaan, laakiin hadda waxaa muuqata in dowladda ay ka jawaabtay fariintii shacabka Soomaaliyeed iyo culimada ka timid ee ku aadan in la soo xiro wadaadkan aad u jeedaan oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Ciyow. Ibraahim Ciyow waxa uu ku noolaa magaalada Muqdisho oo waxa uu inta badan salaada ka tujiyaa masaajidyada ku yaala caasimadda, iyadoo horay aad u ogeedeen in maamulka masjidka Cali Jimcaale ay beeniyeen ama ay u sheegeen in uusan wadaadkan ka tirsanayn masjidkaasi, sidoo kalena ay iska fogeynayaan ama qoraalka uu soo qoray aysan waxba ka ogeyn. Dad badan ayaa bogaadinaya tallaabada dowladda ay qaaday oo ay ku soo xirtay wadaadkan, oo ay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo ay dad badan ku dayan karaan. Haddaba daawade, waxyaabaha ku soo kordha xarigga wadaadkan aad u jeedaan ee Ibraahim Ciyow lagu magacaabo halkan ayaad kala socon doontaan. Adiguna sidee u aragtaa in dowladda ay xirto wadaadkan?
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta safar dhulka ah wuxuu ku tegay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland waxaa ka soconaya howlgal ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu safarkiisa dhulka uu ka bilaabay magaalada Kismaayo, iyadoona ugu dambeyn uu ku tegay degmada Afmadow. Maalmihii ugu dambeeyey waddada xiriirsa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow Waxaa ka soconayay howlgal culus oo ciidamada kuwa Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland halkaasi ay ka sameynayeen. Axmed Madoobe markii uu tegay degmada Afmadow waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow, wuxuuna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Jubbaland markan waxay u soo jeesatay sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayd deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ugu dambeyn howlgalka kale wejigiisa labaad uu ka bilaaban doono gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaabku halkaas ay ku xoogan yihiin. Markana Qatar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa dalka Qatar, waxaana halkaas uu kula kulmay siyaasiyiin iyo sidoo kale qurbo jooga dhinacyadii ka qaybgalayay shirka ka soconayay dalka Qatar. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo haya wariyeena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa rabaa in idinla wadaago xogta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kala hadlay qaar ka mid a dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirkii qurba joogta ee kusoo dhammaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galayay oo badankood ka baxay waddanka gudihiisa, Yurub iyo sidoo kale Amerika. Waxaana shirkaasi oo ku saabsanaa sidii jaaliyadda Soomaalida ama qurba joogta Soomaalida uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka Soomaaliya. Shirka waxaa maalgelinaysay dowladda Qatar, waxaana codsatay in halkaasi lagu qabto oo loo maalgeliyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase jiray in qaar ka mida dadkii ka qayb gala shirkaasi ay kulamo la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ilaa waqtigan u hanqaltaagaya inuu mar kale Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waxaan soo koobi doonaa saddex qodob oo ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay dadkii uu la kulmay, kuwaas oo aan in badan oo ka mid a la hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobadii ugu waaweynaa ee uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kala hadlay dadkii uu la kulmay oo gaaraya in ka badan 30 qof ayaa waxay kala ahaayeen. Marka ugu horeyso, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay dadkii uu kulanka la qaatay in uu qorsheynayey intii uu xafiiska joogay in kooxda Al-Shabaab oo ka saaro Soomaaliya, laakiin marka hore uu aragiyey in ciidanka Soomaaliyeed ay dayacan yihiin, diiwaan gashnayn, tiro ciidan oo ku filan dagaalka Al-Shabaabna uusan dalku lahayn, sidaas darteedna uu qorsheeyey in ciidanka dib u habeen lagu sameeyo lana tababaro ciidamo gaarayo in ka badan 10,000 oo askari. Waxa uu sheegay inay qayb ka ahaayeen kuwii uu u diray dalka Eritrea haddii ciidankaasi ay soo laaban lahaayeen. Waxa uu sheegay inay u diyaarsanaayeen dagaalka Al-Shabaab. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa waxay ahayd mar wax laga weydiiyey khilaafkii isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble dhex maray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qiray in bilowgii markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay inuu daacad u ahaa lana shaqaynayey xukuumadda iyo sidoo kale rabitaanka madaxtooyada, laakiin markii ay xaaladdu adkaato oo iska canaantay, ayagana ay ku gardarnaayeen inay xumeeyeen oo ay la dagaaleen fursad oo awooddiisa ra'iisul wasaare iyo matalaadiisa oo ku muujiyeen ay u diideen. Taasi ayuu sheegay inay ahayd qaladka ay gashay Villa Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxyaabihii uu kala hadlay dadkii uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in dadkii uu la kulmay uu sheegay in qaladaadkii ay dowladdiisu gashay ay qayb ka ahayd muddo kororsigii ay samaysay, laakiin wuxuu eedaasi dusha uga tuuray ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre oo uu sheegay muddadii uu xafiiska joogay inuu wakhti ka lumiyo dowladda, kaasoo dalka lagu gaarsiin karay doorasho qof iyo cod ah, haddii xataa aan la gaari karinna aysan dowladdu jeexin waddooyin kale oo dalka doorasho lagu gaarsiin karay. Muddo kororsiga ayuu sheegay inay ahayd qalad ka dhacay Villa Soomaaliya. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa, laakiin waxaa kaloo jira qodobo kale oo arrimaha doorashada iyo damaca ku jira oo kala hadlay dadkii uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeya xanuunada keena dhalmo la'aanta, culeysyada dhanka gogosha, xanuunada kelyaha iyo kaadi-mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Waxaa la sheegay dadka oo la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay gaarayeen in ka badan 30 xubnood oo qayb ka ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee shirka ka qayb galay. In badan oo kale oo la qorsheeyey in kulankaasi ay ka qayb galaan ayaa ka cudur daartay kulanka markii ay soo baxeen baraha bulshada warar lagu qorayo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi halkaas oo ka wada ololo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ula kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay jirto cid ee tabanaysana waa kuwii dhibaatada ugu badan uu gaarsiiyey maamulkiisa, iyagoo ah madaxweyneyaal maamuus leh oo dalka soo maray, taasoo ka dhigaysa inaysan dembi ahayn madaxweyne dalkan soo qabtay inay la kulmaan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo xil haya ama kuwa aan xil haynin. Laakiin baraha bulshada ayaa aad hadalhayn uga dhalatay kulamadaas. Qaar kale ayaa waxay ku micneeyeen in loo kaambeyn gareynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdan ay dhaqaale ku bixinaysay kaambeenkaas iyo ololihii ka dhaca Dooxa. Shirka ka dhaca dalka Qatar oo ay qurbo joogta Soomaalidu yeesheen ayaanan ka soo bixin qodobadii la filayay, sidoo kale ma yeelanin macnihii la filayay shirkaasi oo la imaan doono ama ay ka soo bixi doonaan, taasoo sidoo kale ahayd wax weyn oo lagu dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada hayo wuxuu hore u sheegay markii uu xafiiska yimid in aan bulshada Soomaaliyeed la cadaadin doonin, aragtidooda iyo xorriyadna ay heli doonaan, qofka ay rabaan la kulmi karaan, cadaadisna uu jiri doonin iyo argudasho. Inkastoo ballanqaadkaas hore uu sheegay madaxweynuhu, qaybo ka mid waa uu dhaqan galeen, halka meelaha qaarna ay caburan ka jirto, sida saxaafadda iyo dadka baraha bulshada isticmaala. Adiga waxaana la wadaagtaa aragtidaada, sidee u aragtaa kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la qaatay xubno ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkii qurba joogta ee ku soo dhammaaday Dooxa dalka Qatar? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, waad mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SWL Somali TV waa naga intaas, nabadgelyo.